Sacdiyaay, na inaadan wax iskula hadh oo inaad wada ogtahay raggii markii horeba inay si aynoo eryanayeen oo sida geedkayna saarnaayeen oo ay lahaayeen dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed. Qaar baa saa soo wacay. Waar bal maad sugtaan? Jaajar la-aan baaba haysada. Ood og tahay dumarka Soomaaliyeed in la lahaa xil ma qaban karaan. Sacdiyaay, te sharaftii haynaga qaadino, sidii run ha ka dhigin. Ilaa haddii kale waxaa guryihiina fadhiya, ciyaalka dee raaca layna odhanayaa. Inaadan aan wax helna ciyaalka yaana laynoo diron. Raggan Soomaaliyeed dee diinta inta dumarka ka bartay yaana inagu sii sixine. Heedhe, inaga daa inaadan qurxay, inaga daa akhlaaq xumada, akhlaaq xumada inaga daa. Meeshan waxaa lagu dhibay xil, sharaf ku joog. Xitaa markaad mucaaradnimada u hadlaysid, war waxaad arkaysaa kursigaaga ayaa qofka kursigii inuu ku fadhiisto waxay kala muhiimsan tahay inuu dalka dhanqasmo. Waxaa ka qurux badan inaad kursi ku fadhiisatid nabad, inaad ku fadhiisatid kala dambeyn, sharci, dastuur, oo maalinkay daran tahay oo maantoo kale ay tahay wadankii laleeyahay dowladda xilkii baa ka dhammaaday, aanad noqonin xildhibaanka quriyaatiye ka qayb qaatay burburka ummadda Soomaaliya. Aad noqoto tiraada, waryaadhaheen, wixii dhacay way dhaceen, iminkana sidaynu xal u gaadhnaa? Madaxweynaha idinku waxaaba jira xildhibaanadii motion ka keeni karay, kuwii kursigaba ka riixi karay. Macnaha war ummadan xalkeedii sidaan u gaadhnaa oo inagoon odhanaynin guriga ha dumo ama madaxweyne Farmaajo yaadan laga amar qaadana, meeshan ha gubato ama meeshan ha gubato adan odhanaynin. Maxaa kuu diiday inaad tirahdin, war anugu Farmaajo macaarad baan ku nahay, meeshan ha ka dhaqaaqo, ummadda Soomaaliyeed inta dowlad loo helayana, kursi inta dowlad loo samaynayana, kursiyadan aan fadhino aan joogno oon ummadeena ku haagno si aynu ugu sino rag kale oo qiimale oo iyaguna soo fadhiista halkan? Maxaa intaa kuu diiday? Inta annagaaba garanayne, maxaa kuu diiday? Dowladda dabada kaasoo wadaa, jaajuus baa tahay Kenyatia. Marka Kenyaatigaad u shaqaysaa, Kenyaatigaad u shaqaysaa. Kenyaatigu waxay ku dhaheen, Kenyaatigu waxay kusoo dhahaan, hadalka kuusoo qoraan bad baarlamaanka la hor timaadaa. War nin Soomaaliya iska dhig, balaayo xorgogsani kaasoo kaleeto. Anagu reer Somaliland marka xaggayga joogna waxaan odhan jirnay "Xor my love, xor my love, xor my love" baan u naqaanay. Wallahi kaagaasoo kale oo saa u qalalan oo tag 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 tag, dadka qalalan wax ka hadal badan. Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi, ma garanay maalin lay ahayd ninkaas cidduu haaye, wuxuu yidhi qofka dhuuban, qofka maaragteen dhuuban, qofka dhuuban waa gaajo, maskaxdu gaajo ka yahay, indhuhu gaajo ka yahay, noloshu gaajo ka yahay. Qofka buurani waa iska habi, gaajo ma hayso, dhul barwaaqaha buu jooga. War waaba runba, war ninkii baaban aaminayba ninkaas iyo Abtiliibaan buu aaban umalaynaya. Wada isaguna baruudiisa u doodayay. Ano dadkan dad baruudooda waaba shacabka Soomaaliyeed maanta la yara wadaagaya. Macaarad iyo maxaafadba waxaa muhiima inaan ka hadalno wixii wanaaga. Inaga mucaaradnimadu lacagan kuma heline, ma fahanteen? Sacdiyana waxaa leeyahay, na Sacdiyay, naaraga ka xisho oo gabadh baa tahay oo xishood. Dan isaga waxaa siyaasiyiintan Soomaaliya oo dhan nin Farmaajo la dhahaa baa geed kusoo xidhay, geed buu kusoo xidhay waxoodiiba geed caadiguu kusoo xidhay. Wallahi Farmaajo marka ninka si u eego, anigu waxaaban aaminsanahay kamun ahaantayda waa qofkii siyaasadda wax ka fahmayo, xitaa in yar dhegaystay oo u duluc leh. Waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu idinka guulaystay dhammaantiin. Bababababa, berri baa la qarxayaa, saadan baa la gubanayaa, unus ba ayey saxaafadaa soo saarnay. Imise saxaafadood la soo saaray? Imise waraaq saxaafadood aan saacada iyo minido u kala dambeyn baa lasoo saaray? Maba ogaba. War ninkan la hadlayaan, ninkan la hadlayaan ilaahay madaxweyne Soomaaliya waa jina. Anaaba ka yaababa, anaaba gacan u taagayba, maba hadlaba, nu ma dhaho, walaa saxaafaduu soo saaraa, walaa meel buu taagan yahay uu ka hadlaa. Wuxuu kaga dhigay hadalkiisii uu hadli lahaa, kelmaddu odhan lahaa, wuxuu uga dhigayba wax aada u sii weyn oo ay wada sugi kar waayaan. Mu hadlo, mu hadlo, mu hadlo. Maxaa lagu haystaa? Mu hadlo lagu haystaa, moogtahay? Macnaha hadalkii ugu macaaneeyaba. Iminka marka qofka maad garanaysaa, qof hadduu maantaba kusoo caayo, wuxuu doono kugu sameeyo, haddaad ka aamustid, aamusnaantu waa hiil. Haddaad ka aamustid, warabbi cise, warabbi cise, qofkaas ciil buu dhimanayaa. Sababta waxis odhanaya, num ku jawaabo, num ku jawaabo, mu waxaatan soo dhaho, in yarun mu waxun ku soo dhaho nakata.
Saxaafadan soo saarnay, waxaan golaha midoobey saxaafad soo saaray, Xasan Sheekh baa saxaafad soo saaray, muxuu ahaa, xitaa heer waxay marayaan. Berigii hore midoob midoobiyo baad maqli jirtay, ma ogtahay? Waxbaa midoobay, macaarada midoobay baad maqli jirtay. Hadda waxay marayaan mid kasta bidkiisa inuu si gaara usoo dhigo. Farmaajaan la hadlaynaa, Farmaajaan la hadlaynaa. Waa Farmaajo, waaba nin shaydaan oo laydin soo dirayba. Yaa soo diray tolo? Yaa soo diray? Ma garana cid soo dirtay, laakiin wuxuu idiin macaanayay dowladnimadii baa la kara idinka dhigay sokor, kiilo sokor basaa idinku daadiy. Deetana wuxuu idin dhuuqa. Bal warkaas ha hadlo. Maalinku hadlo waa maalin uu doonayo sifo sharci ah inuu intuu halkaa kusoo istaago ku hadlo, dabadeetana uu ka baxo. Bes ku waalo weligaa waalo ama so waxaan anaga madax noo tihiin, anaga madax noo tihiin. Intiina Facebooka soo gasho, waxaa rajada in lifeka iska soo gashin, life iska soo gala. Dee imika lifeka way soo galaanba, dee lifeka way soo galaanba, sababta imse TV life laga soo dhigaa maalintii ay dhahaan life noo shid, life noo shid, life. Xasan Sheekh hadlay, life shid shid shid. Ummadda Soomaaliyeed baa rabna inaan waxu sheegno. War ummadda Soomaaliyeed hadda wax sheegto, ma ummadda lifeka joogtaa? Ma ummadda iyadan Facebooka fadhidaa? Inaader, ma ummadda iyadan Facebooka fadhidaa wax u sheegaysaa? Soo annaga anu qurbaan joognaa, 90% dadka lifeka daawada qurbay joogaan, waxba kama ogin, waxbana kuuma qaban karno. Wax alla waxaan kuu qaban karno ma jirto. Marka inaad life bay ku life bay madaxda life ku jirta lama arag idinka ka hore. Farmaajo weligii life maad ku aragteen? Xitaa barnaamijka Farmaajo life lagama dhigo, iyagaa loo macaaneeya. Farmaajo life wuu soo geli karaa, hadduu rabo wuu soo geli karaa, telefoon wuu haystaa, saasuu shidi karaa, dabeetana tararagtaas soo guri karaa. Maanta waxay dhahaa buu ka daba odhan karaa. Laakiin waxaa la yidhi hadda ka hor baa nin siyaasi hadda ka hor intaas wareysanay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ninka shaarka adigu aad xidhan tahay kugu dhahaa, shaarka hadda adigu aad xidhan tahay ninka kugu dhahaa shaarka anigaa le, haddaad la doodid micnaheedu waxay tahay shaarka inaad markaagii hore shaarkan aad lahaynba, markaagii hore ayaanad shaarkan lahaynba, waa shaar tuuga soo tabalcaaraysatay. Iminka haddaynan iga soo horbaxdo tiro muna xijaabkan casad xidhan tahay aniga iskale, ina saw eegoo dhaafo weeyaan, ila waan huba inaan leeyahay bahalkayga. Laakiin haddaan ku dhaho no, xijaabkan cas anig madiga iskale ma lihid, anaa le, aan ku dhaartaba, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan aaminsanayn xijaabkan inaan leeyahayba. Marka Farmaajona waa saasoo kaleeto, waa saasoo kaleeto. Siyaasad ahaan wuu idinka badiyey ee raggu waxbay qiraana, wuxuu qirac kiima Cabdillaahi Balwaan yaa arkay? War ninkii Balwaan horta yaa arkay? War ninkii Balwaan horta maad aragteen? Balwaan 12-ka caawa un live soo gelaya, saddexda galmoon live soo gelaya. Waa ninkii Farmaajo iguna seexin jiray, iguna soo toosin jiray subaxdii. Waa la shaydaan weeyaan, laakiin oo wuxuu dhahaa maad garanaysaa. Haddaad dhegaysanaysid waa muhiimad weyntaha oo markaa ma ummadan ku dhegaysanaysid doonaysaa inaad wax u sheegtid. Dadka way kugu qosqoslayaan, wax alle waxaad ka sheekeynaysa waa fake. Waxaa ku xidhnaa maybe tobanaan kun oo qof oo aaminsanaa inuu waxaanuu sheegaya runta. Show ninkanba waa beenaale, xun baa loo soo sheegaa, meeshuu iska soo fadhiistaa. Waa hadda ka hor siduu nin aniga maalin igu yidhi, "Munoy, maadaama leefka soo geli kartid oo dee iska tahay, ma garanaysaa, inan dee hadalka iska taqaana, dee walaa waxaan rajaynayaa inaad diinta faafisid." Dabeetana waxaan ku yidhi, "Walaal, ma xumaba diinta inaan faafiyo, diinta dee waan faafiya, muslim baana wanigan, dee muslimnimadii kama bixin, saan u faafiyaa." Deetana wuxuu yidhi, "Maalin kasta waxaan kuusoo duubayaa waraaqan, kuusoo qorayaa, waraaqaa akhri, halkan ka sheeg." Wareed waa waraaqa adigu waxaad soo qortay baan akhriya, ummadda u sheega. War walaa, haddaan doonayo dee culimadii waxaan wax ka dhigto ayaan odhanaya, dee kitaabada isoo badiya. Dabeetana 5 bilood baan u go'ayaa, waan akrinaya, waan soo fahmaya wax anigu aan hubo, xadiis anigu aan hubo, aan ogahayn inuusan xadiis ahayn daciifa ama xadiis saxiixa ayuun baan ummadda usoo gudbin karaa oo anuu aakhirada Ilahay la hortago. Laakiin Cali Cilmi baa intuu iisoo qoray wax igu yidhi akhri, ummadda usii gaadhsii, ummadda sii gaadhsii, walaal, ummadda sii gaadhsii. Marka waxaan leeyahay, Balwaanow, adna saas oo galaata waxa laguu soo qoro ayaad akhridaa. Madaxweyne Farmaajo la dilay, waa la qabtay oo lugtaa la qabtay. Haddana habeen iyo maalin ma daaloba, maba ka daalaba, xitaa isma dhiibo. Rag way isdhiibaano, ma dhaho war ninkaas siyaasadaha wuu nooga badiyey, warna aan isdhiiba, gacmaha taagta. Waxaa la yidhi ragga lagaaga sheekeynaya raganimadu waa inaad garatid in mar lagaa badiyey. Xitaa haddaad aragtid midaan isdhiibayn waa doqon, nin aan isdhiibin waa doqon. Ninka ragga ah 99% waxbuu qiraa. Wax qiraalka lagaaga sheekeynaya raganimada malama taqaaniin, waa iska tiinuuni. War raganimada lagaaga sheekeynaya waa inaad wax tiraahdo waxaa waa layga badiyey ama waa lay dilay, ciyaalkaa waa lagaga xoog, waana lagaga awood batay. Caalamkan aan joogno way sheegaan wixii lagaga awood bato, adna ma sheegaysid. Waa ninkii baa tahay 8-da Febraayo Farmaajo kursi kuma sii fadhihi karo, waa ninkii nagu yidhi baa taha.
Waxaa tahay ninkii nagu yidhi 8da Febraayo waddanku dowlad ma laha. Waxaa tahay ninkii nagu yidhi 8da Febraayo waxa madaxweynaha Mudane Xasan Shiikh. Haddana intuu ka noqday, haddana habeenkii soo galay yidhi Maxamed Mursal baa madaxweynaha waddanka sii noqonaya. Warri mise luuqado dad ku hadlaysa inaada anoo gabadhaa kaa yaababa. Alla caawa waa nabadey, caawa waa nabadey, alla maya, caawa waa balaaya dhacaysay. Waxba ma dhacayaan, waxbana may dhicin. Waddankan hadda ka hor baan anuu sheegayo, Farmaajo habeenkii 8dii February la dhaafay, 12kii markii la dhaafay buu idinka badiyey. Aamina, qaata, liqa sida sharaabka u liqa. Wuu idinka badiyey. Sababtuu idinka badiyana waxay tahay ilaa maanta waxaad ku ciyaaraysaan garoon bilaa Farmaajaha. Madaxweynuhu garoon bu idinkula ballamay, dabeetana wuu idinla ciyaaray, maba joogaba, idinkuma isu laadlaadayaba. Dhiidh dhiidh, goolka geli, goolka geli, yaad u laadi, yaad u laadi, maba jooga, wuu tegay garoonka. Madaxweynuhu ka baxay. Madaxweynuhu maalin ku hadlayo way sharciyeysan tahay, way qaabaysan tahay. Wuu hadlaa, wuxuuna ku hadlaa war caalamka uu rabo inuu ka gado. Ma doonayo dadkan mucaaradka inuu ka gado isagu. Mucaaradka iyagu kii daniya 160ka kiilo ahaa baale Farmaajo inaad mucaaradka nagu soo dar, waar inaadaro shirka mucaaradka kusoo dar, waar inaadeero shirkan mucaaradka kusoo dar, waar inaadeero shirkan mucaaradka keen. Mad aragta mucaarad loo baryayo? Wallaahi waa loo Farmaajo loo baryayaa. War inaadeerow, war inaadeero, saamileyda siyaasadda waayo waa mucaaradka. Mucaaradka hal mar yaa meel Farmaajo fadhiya xataa idintusa. War ilmaad erya, saas waa khalad. Idinkaas ku ciyaaray wix anigu wixiina dhan, siyaasadiina dhan. Anigu waaba idinla jira, waxaas leeyahay 8 Febraayo waxbay bedelayaane, laakiin imika waxaan ogaaday inaad waxba yahay tihiin, waxba yahay baa tihiin, dad jira ma tihiin, fake baa tihiin, dad beenayaala baa tihiin, dad yagi ma aragtay madaxweyne la baryayo, "Asalaamu calaykum madaxweyne Farmaajo," warqada loo qoray. Waxaan rajaynaynaa Facebook xataa laga soo sheegay, Facebooka looga baryaya. Hal maraa kusoo darsadaan shirkaaga, hal maraa ku arkaa. War Farmaajo ii geeya dimeeda, Farmaajo ii geeya caadiga siyaasadii siyaasiyiintii haysata. War ilmaadeeryaalo, wax akhriya, wax barta marka hore. Qamqam iyo Sheekh Shariif waad ogtihiin. Inkastoo anu waan Sheekh Shariif muna ahaantayda waan taageera anigu odagaa yar, sababtoo maalinkii dhawatolo si mas-uuliyad labuu hadlay. Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu mandatekiisa dhacay, laakiin muu odhanin qalalaasana hala sameeyo. Xitaa hadal u yaro dhigma ina qalalaasa la sameeyo, sababtu wuxuu garanaya qalalaasa wixii laga soo maray. Macnaha hadal u dhigma ina qalalaasa la sameeyo oo ah in madaxweynuhu xasaanad ma laha, amar ha ka qaadanin oo kale muu odhanin. Macnaha Sheekh Shariif waa nin mas-uula wallaahi. Madaxweynenimada Soomaaliyana wuu qalmaa marka runta sheego. Wallahi runta marka sheego wuu qalmaa. Haddaan dee dacad u hadlay weedan, laakiin dee magaranaysa xaasidnimo u hadlayo, de waxaan odhanaya uma qalmo. Anigu macnaha ma qariyo ragga libintooda. Macnaha markaan dhegeystay waxaan ka dareemay laxajeclo inay dalka kaga yara joogto, uu rabo weli in sharcigii la maro, laakiin waxaa ka maqan siyaasadda habkeeda. Inankii yaraa uu siyaasadda u dhigi jiray Farmaajo, waxaad ogtihiin inuu ahaa inankii yaraa uu ka dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Micnaha waxaan maqli jiray waxa waa lagaa badiyaa, waxa adiga aad taqaanay. Waxaa jira arday macalimiinta ka badin karta, sababtoo ah waxaad adigu dadka barto mararka qaar waxaa laga yaaba in adiga dib lagugu soo celiyo oo adiga lagaaga badiyo ciyaarta barteed. Waa lagu garanayaa, waxaad dhigi jirtaa la garanaya, halkaad mari jirtaa la garanaya, dhac dhac dhac, sabaaxadda lagaga baxaya. Marka Farmaajo uu kagu guulaystay, macnaha siyaasaddu isagu baray. Markii runta sheegno, Farmaajo isagayna baray markii hore, isaga inoo keenay, inankii yaraa uu inoo keenay. War Khayra wax ka baro, Khayra Farmaajo inanka ninka siyaasadda adigu kusii baray wax ka baro. Gaab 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 gaab, maad aragteen Khayro hadlaya? Khayro hadlaya maad aragteen? Khayra waa damiin, macnaha waxba kama barin macalinkiisii, laakiin kan kale macalinkiisii hore ee Sheekh Shariif uu ka faa'iidaystay. Daatana wakaa maanta isagii macalinkii laftirkiisii uu dhiig ka yareebo, uu dhiig la-aan ku riday. War Farmaajo waxaan kuleenahay macalinka ka xishood, ila ninkani waa macalinkaagii, waxbaad bartee, waxbuu ku soo baray. Xitaa in yarunda u xilo, u xilo oo bal shirka hal mar inaa ka qayb gala. Anaaga kule hal mar shirka ugu yeedh. Markaa Sheekh Shariif waa nin mas-uula. Labada nin aan mas-uulka noqon karin ee mas-uuliyad daradu ka muuqato ee aan anugu markan saa u dhegeystay ablaableeyo, dhinac kasta ka ablaableeyaan ii kawan uma qalmaan madaxweynenimo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad ogtihiin madaxa isbaarada inuu yahay. Anu ma garanay malaabadii Soomaaliya ka baqaya ina magaranaysa wax ku caddaadaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuuri Madaxweynaha maandiidkiisu dhacay, madaxweynaha maankiisu Facebooku nagula jiraa. Wuxuu in yar jiraa inuu dee aan live ka soo qabto, halkan live ka soo qabto. Hadduu doono imika uu dhegeysanaya. Haddaad meelaha ku aragtid magaciisa iisu sheega, waa soo qabanaya si dadka dee Soomaalida wax ugu sheego, sababta adduunka wuxuu u jecel yahay in la arko, attention buu gebigiisu baraadinayaaba. War dowladnimadu saa maaha. War macallinkii hore intay isku tageen waxoodii afartoodu way midoobeen, waxay samaysteen shir iyo meel ay iyagu ku kulmaan, hudhaal bay samaysteen, xidheen. Dabadeetana Sheekh Shariif ilaa hadda waxaa laga wareysanayaa inankii yaraa ardayga u ahaa siduu wuxu baray. Barsaad wuxu bartay, bal noo sheeg, Sheekh Shariifow. Farmaajo maxaad bartay inaadan maxaad bartay? War sheeg, isagii baa la haystaa. Sheekh Shariif isna wuxuu ku jiraa, war anigu maba garanaya, yaa rabbi, de waa ardaydaydii iga badisay, maxaan sameeya? Ardaydaydii baa iga badisay in maadeerayaal, anigu waxba ma samayn karo. Kan damiinkaay Khayre waxba kama baranaya Farmaajo. 3 sannadood iyo 6 bilood arday jaamacad kaga baxay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waddanka yaa u qalma? Farmaajo u qalma. Marka runta sheegno, 6 bilood oo quriyaa tii Farmaajo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. Khayrana wuxuu ahaa 3 sannadood oo gow ah, waxna ma baran. Labada keebaa damiina markaa? Dee waxaa damiina Khayre, Khayraa damiino. Ilaa hadda Farmaajo meeluu ka soco iyo meeluu u socdo midna maba garanayo. War waxa ma fahansanin samadaa guudkeeda rabtaan sula baxa buu yidhi. Micnaha ina yaroo 6 bilood ku qalin jabiyey iyo ina yaroo 3 sano ku qalin jabin kari laa, labadaas lasma ag dhigi karo. Madaxweynena Soomaaliya kama noqon kartid. Anaa runta kuu sheegay, waxa runta kuu sheegaad weyday oo kugu caddeeya runta. 3 sannadood baad wax dhiganaysay, siyaasadda maad baratid? Naagtaa wax dhigan u karinaa. Marka waxaan u sheegay inanka yaree Farmaajo ee maanta noqday malabka, malab meel saara shinida. Shinida malabka way samaysaa. Muxuu ahaa? Isheeg, waa saas oo kale. Farmaajona waa shinida malabka samaysaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor shinni iyo duqsi baa yidhi waan tegayna. Muxuu ahaa odaygii yaraa? Ii sheeg, adeero, muxuu miisa? Jawaan miya mise Sooraan? Haa, Sooraan baa hadda ka hor wuxuu yidhi shinni baa waxaa jira hadda ka hor waan tegaya anugu adduunka ma waan ka tegaya, dadka waan ka tegaya. Dadkii hadda baroortay alla shinni ma shinni malaba laga maarmaa? May, malab lagama maarma. Hargibkii naga saaraa, kanaacadu naga saaraa. Dee shinnidu haddii tagto wax dhan bay la tagtay. Markaa shinidii baa tiri waan tegayaa. Dee dadki way u baroorteen markaa shinidii. Dabeetana duqsi baa isna xanaaqay. Duqsi, duqsigaad ogtihiin ba isna xanaaqay. Wuxuu yihi nin adduunka anna waan ka tegayaa. Ma duqsibaad Ilaah baan idinku dhaarsi joog odhan lahayd? Duqsi ood ogtahay cuntadu kaaga daadanayo, akhlaaq xumaysa, de wuxuu sidaana ay tahay saxaro, wax kale una sidin oo caafimaad daro kugu ridayo. Hadduu dhawan tegaya adduunka waan ka tegayaa. Tainaad naata ora tag baa layidhi. Adugu awalba waxa lamaad sii joog balaayin ba wax aad dhibta mooyaane, oroo tag. Markaas Farmaajo wuxuu noqday shinidaas, ninkii Khayra wuxuu noqday duqsi. Duqsi buu noqday. Haddaad tegtid, haddaad joogtid, midna ma oga. Haddana waxa tus xaqiiq ku ah inaanu madaxweynihii Soomaaliya u sharaxnaynba. Maad aragta soo ka hadlaya oo meelaha ka dhararag madaxweyne waxaa kama hadlayo. Macallinkii weynaa ee Farmaajo waxbaray ayaa wax lala raadinayaa. War Sheekh, war waa Farmaajo, waa Farmaajo. Waad ogtiin hadda ka hor cod baa laga soo duubay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ah. Uu Sheekh Shariif leeyahay anaa macalinkaagii ahaa oo wax ku baray. Farmaajona wuxuu yidhi waa runtaa macalin, mabuu dafirinba, macalin adaa waxi baray. Marka siyaasadan inaa waxba kama garanaysin, inaa ku dhex dawakina. Intaad garanaysiin way dhaaftay. Ina kaa yara 6da bilood Soomaaliya soo xukumay ayaana guushii ilaa hadda wataa. Halku isagu geeyo magaca Ilaahay midiga qora, halku isagu intuu saa u istaajo dowladnimada Soomaaliya dhaho macalinkiisii hore hadduu u tanaasulo weeye, hadduu u tanaasulo Sheekh Shariif ayaynu inagu eegaynaa, waanaan ku daba soconaynaa. Cadow kasta oo Kenya ka mid tahayna waxaan u sheegaya, waar kusoo fadhiiso, waaryaa Kenya, war maxaad ka sheekeynaysaa? Soomaaliya xitaa magaca Ilaahay ka mid iska daa Farmaajo nacaba, mid cagala ayaa kugula doodaya baddiisa. Ma fahantay? Baddiisa iyo markay noqoto Farmaajo baddiisaa u muhiimsan, sababtoo dhulku uu hadhaya, Farmaajo ma hadhayo. Baasboor Maraykan uu leeyahay, Maraykan buu ku noqonaya inkastuu celi. Marka waxa ma ka garanaysiin, ha ku dhex dawaqina, ha ku dhex wareerina. Waxaan siyaasadan inan yar oo jaamacad ka qalin jabiyay baa siyaasadda u jooga. Ha werwerina, Soomaaliya wax laga samayn karin. Waad ogtihiin mucaaradku habeenkii 8dii Sebtembar samada war samada xabaddaad u rideen yaad kula dagaalamayseen.
Yaad kula dagaalamaysa? Wallaahi bilaah, samada Ilaahay baa jooga, cid kale oo joogto ood xabad ku ridi karti maad garanaysaa? Xabaddii samada loo ridayey, Ilaahay unbaa samada jooga, waana khalad in xabad samada loo rido. Yaad kula dagaalam marka? Ilaahay baan la dagaalamaya baad dee odhanaysaa. Waxay de xabad baan samada u rid, ma hada dhul ku ridid? Samada Ilaahay baa jooga, xabadna samada inaad u ridid waaba khalad, diiniyan waa khalad. Marka anu waxaan dhihi lahaa, meesha ardaydan wada joogta way kala damiinsan tahay. Waxaa ugu damiinsan Khayre oo 3 sannadood garan la macalinkiisii wuxuu ka shaqaynayay. Waxaana ugu fiican oo 6 bilood jaamacadda kaga baxay waa Farmaajo. Waxaana hadda 9% iyo 80% aan odhan karaa cidda loo baraya waa macalinkiisa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, waana Sheekh Shariif. Aniguna waxaana ka Farmaajo kaga odhan lahaa, waa Farmaajo, fariid baa tahay, lixdaadii bilood walaa waad ku qaadatay PhD aan adduunkanba oolin baad ku qaadatay. Please and please, macalinka u tanaasul, sababtoo macalinkaa waqti buu kusoo geliyay. De u tanaasul, xilkana u dhiibin adeer. Dadka Soomaaliyada dhan waxay iska jecel yihiin xil la qabto, markaa isaga dhiib, ku wareeji. Waad ka badisay, waad jiidjiiday, waxaan waad ku samayn karsa, waad ku jiiday. Kii miyaad aragteen Jubbaland? Jubbaland, Axmed Dhuxul. Horta anigu berigii horeeto saamaanu yaro kala aqoqoonin qabiilka, laakiin hadda bismillaahi araxmaani araxiim, idinka ay baray qabiilka oo waaban akhriyaaba. Oo hadda waxaad arkayseen maalin dhawo toole mid reer Cabdullah oo muxuu ahaa isha ogaadeena oo dhaaranaya oo nabadoonna isku sheegaya oo haddana ummaddii usii dhaaranaya. Yuu dhaaranayay? Farmaajihii xaafadoodu u dhaaranayay. Muxuu ku haystaa? Inankooda yara siyaasadda dee laba dhigaya, dee saa u dhigdhigaya ayuu ku haystaa. War bal haddaan taariikhdiina dib u yaro eego, reer Jigjigo, ilmaadeerayaan, Cabdi Iley baa 6 bilo, muxuu hayshay, dhowr sannadood saa idiin gumeynayay. Hal reero quriyaatiyaanay ahaayeen. Kan imika Cagjar, Mustafa Cagjar la dhaho, walaalkiis ayuu saa u bareeyey Cabdi Iley iyo kooxdiisu. Dabadeetana wuxuu buur dheer iyo buur gaabanba wuxuu u fuulay inuu kursiga hal mar ku fadhiisto, uu reerka dhan ee reer Cabdilla la dhaho shaashadaba ka saaraba. Haddana wuu ka saaray, kadibna way ka yaaceen de meeshii. Ila waxay barteen dad la cadaabo. Aad bay waxay u yaqaanaan dadka la cadaabo, sida loo cadaabo ummadan. Ilaahay baa wax cadaabi kara, laakiin sida ifka dadka loogu ciqaabo si fiican bay u yaqaanaan. Inkastoon reerka oo dhan wada hayana, reerka dad badan wanaagsan ku jiraan, saaxiibkii baa kamid Axmed. Marka waxaan u sheegayaa, war intii tuugtahayda baratay cadaabta Jubbaland bay joogtaa. Dabeetana Jubbaland haba joogaane, dadkay u dhaaranayaan, dad bay ugu dhaaranayaan Jubbaland. Siyaasadda xog kama garanayaan, dhaar bay ka maraysaa. Allahu isbaxay, waan ku dilaynaa, waan ku biraynanaa, waan ku qalaynaa. Oo sad u qalaysaad u biraynaysaa meesha maxmasa jeel Ogaadeenaya in la joogo. War jegal Ogaadeenaya Ilaahay baa riday, Ilaahay baa xagga cadha, Ilaahay baa xagga kaga timi, waana la riday. Meeshan Jubbalandna maalin dhow dowladda Soomaaliya ima doonta. Labada tuuga ugu waaweyn intaasaa loo soo qabtaba ummaddan Soomaaliya subag looga shiili doonaa, subag. Ma fahanteen? Marka aniga ma haysto reerka, reerka ma haysto, laakiin waxaa leeyahay nabadoonka noocaasoo kale idin matala iska dhex qabta. Sababtoo hadda iska dayseen isbaaradii iyo akhlaaq xumadii, waa iska dayseeno. Waa hadda waa dhulka laydin dhigay cagaha, oo Mustafa Cagjar baa hadda dhulka cagaha idin dhigay, oo caadi baad u socotaan oo magaaladaad martaan dee. Oo wixii Etoobiyaan baa jiray iyo dadka Soomaali bay noqdeen badda. Ummadda Soomaali baa ka hadlaysaaba. Berigaas waagan Etoobiya joogay Soomaalinimadaba way nacbaayeen. Laba kelmadood inanka haddaad ku tiraadid, labada ku xigaa Xabash bay ahayd. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa, hadda Soomaali baad soo noqoteen, dee dhiig Soomaali baad soo yeerateen, oo inan ba idin helay kulul oo idin bara Soomaalinimadu waxay tahay, muslimnimadu waxay tahay. Ilmaadeer, hadda ka xishooda dadka tolkiina. Farmaajo weliba ka xishooda. War wanagan Farmaajo maanta, bismillaahi raxmaan. Farmaajona anigu wax kale maanta wax ma ligi. Farmaajow, inaad tanaasul fadlan, waxaan kaa baryaynaa inaad tanaasushid annagoo ummadda Soomaaliyeed ah, oo aad shir kasoo qayb gelisid macalinkaagii weynaa, Ilaahba weyne waaxidee, ee Sheekh Shariif. Hal mar inaad kasoo qayb geli, hal mar aa ku arko macalinkaagii, ma fahantay? Kasoo qayb geli. Kan Puntland si waxba islama hayo, waa inan yaro, waa waxbaan doonaya, waxbaan diidaya weeyaan. Haddaba dad badan baa wax isdhahayaan inuu dowladda Puntland maxay u ogolaatay shirkii madaxweynaha Farmaajo? Qasab canna qasab ma maqasha waxaas? Sankudullaad ku noqon qaran ma maqasheen weligii? Wallaahi sankudullu qaran ku noqday, wuuna ku ogolaaday shirkii Soomaaliya. Sankudulle ma diidi karo, ka kalena ma diidi karo.
Way ku qasban yihiin, sankay ka daloonan. Labaduba way soo qoreen saxaafadda inay ogolaadeen shirki. Muqdisho maa lagu qabto, Muqdisho maa lagu qabto. Habar dhalaysa aleelo aleelo waxaan hayn kama soo hadhin. Aleelo inay cabaadaan oo iyaguna Facebook kusoo waashaan oo anaga inoo noqdaan madaxda Soomaaliya. Anagiiba madaxweynaha Facebook iyadan lena iminka. Madaxweynaha ugu horeeya Facebooku waxa weeyaan, Ilaahay noo daayo, cimrigiisana ha dheereeyo. Madaxweynaha ugu weyn Facebook ee keligii madaxweyne ka ahi waxa weeyaan Xasan Sheikh. Madaxweynaha ku xiga waa madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha kusii xigana waa madaxweynaha Jubbaland. Waa ummadda Facebook bay madaxweynuhu yihiin. Ummadii Soomaaliya joogtay meela ma tishiin, waxbana uma tihiin. Hadday cidi jirto, annagaa tihiin madaxweynayaasheedii, annagaana idinku qanacsan. Dadkana waan soo qaqabanayaa cid kasta oo madaxweynenimada u sharaxaysa madaxdaas. Madaxweynaha qodhiyaatii Facebook noogu iman waayey ee life noogu iman waayey ee laandhooda la ciyaaraysa marna 6 5 6 yeeg bay ku waasheen. War bal hal mar six dhaca, yeeg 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 ee turubta nagula ciyaaraya waxaa weeyaan waa Farmaajo, waa Farmaajo. Inaad Facebooka soo galbal, wallaahi bilahi waxaan kuu sharaxi lahay madaxweynaha ugu weyn. War barnaamijka waad soo wici kartaan, hadda wuu idiin furan yahay khadku, waanaad ka qayb qaadan kartiin, mucaarad iyo muxaafad. Waxaan jecelahay hadalkaygu inuusan xanaf yeelan. Waxaan idiin sheegayaa mar walba inaan ahay anigu gabadh, gabadh baan ahay. Ninkii aan ka xanaajay een dhiigga ku yaro kariyo, bal dib isugu yaro noqonin baa tahee. Ruuxan kula hadlaysa waa ina yar, waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh. Marka adu nin saad ugu xanaaqi kartaa, ka xanaaqina. Kaftanka barta, kaftanku wuxuu yahay hadalka meeshiisa ugu tagaa. Anigana waxaan insha Allah rajaynaya inaan ahay boqorada ummadda Soomaaliyeed. Anigaana u sharaxan booskaas. Cid alla cid booska ay ugu haysata ma jirto. Hadday jirtana Ilaahay dhulkaa la gooyo. Ila waxaa side, waxaa side. War ciyaalkii kale iskaabulada maanta kala hadlaya. War iskaabuladan suuq la-aantu hayso ee maad garas halkan lasoo taaganuun. Sheekh Rusheeyanaa guursaday, Sheekh Rusheeyanaa guursaday. War ilmaha hadda ka hor baan idiin sheegay anigu waddadiina. Ninkii raba afar naagood dhinaca inuu iska dhigo, diinta baro, xitaa ugu yaraata Saxiixul Bukhaari baro, Xusli Muslimka yar xadiisyadu ku qoran yihiin baro, ataxiyaadka, khamiisna xidho, dee aakhiradaadana u shaqayso, dumarka Soomaaliyeedna u shaqee, dumarka Soomaaliyeedna u shaqee. Waad ogtihiin Rusheeye. Horta Rusheeye wuxuu doonaya inuu culimada Soomaaliyeed magaca ka dilo, sababtoo maalin walba wuxuu soo sawiraa mid yaroo xijaabkan oo kala xidhan oo dhunkanaysa. Uu saan buu ugu suuxsan yahayba, saan buu ugu suuxsan yahayba. Waxaan ku haysanay inanka yaraa muubakayle aan wadaadkan ahayn normaliga ahaa ayaan waxaan ku haysanay: war gabadhaada dhunkan, war gabadhaada dhunkan. Wada shiikhiyaaba dhunkan, shiikhi baaba suuxsan bee shiikhi. Hablihii yaryaraa 17 jirada. Horta waxaad ogtihiin hablaha Soomaaliyeed dhibaata haysata. Dhibaatada haysata ugu weyna waxay tahay waa jin. Jin baa ku jira. Inan yar oo 16 jira oo gurigoodii iska joogta baa ku odhanaysa jin bay igu jiraa. Hayaa baasay ku arkay. War xataa gabadh weyn oo dee ma garanaysaa meelaha marmarto. Inta badan kuwa jinku golaana waa kuwa xijaabka xidhan, waa kuwa xijaabka xidhan ee guriga lagu soo xidhay albaabka de qamtarina, de hooyadii abood qol kusoo xidheen qam. Marka waxay ku qasbantay inay tiraahdo jin bay galay. Bal waa tani guriga hooyada aabaha kugu soo xidhay, xijaab baabad xidhan tahay, Qur-aanka dhigataa, jinka xog kaa soo arkay, jinka xog kaa salaamay. Walaa waa wada jin baa ku jiraba. Dam dam. Niman baa dabeetana waxay fahmeen filinkii. Niman wadaadi sheeganaya baa waxay fahmeen filinkii. Niyo ablaan guriga saynu uga soo saarnaa, dee ablaan guriga ku dhacdhacaya, daweyna meel ugu furano, dee aynu saa dee ugu sabaxadda ugu degno. Dabadeetana 600 oo hablood oo yaryar baa hooyadooda aabahood xagad ku wada inanta cilaaj baan wadaayo, inantaydii baa la cawriyay. Oo inantaas maxaa laga cawriya? Laga arkaya gurigeeba ku jirtaabe. Waa wadaadade, waa wadaadade. Maa kuwan waabiyiinta banaanka inamada yaryar ciyaarkii indhaha wax kaga riday ee indhaha saa ugaga dhuftay ma la cawriyo? Kuwaasaa hadda cidigalaysana geli lahaabe. Dabadeetana islaanta odhanta may may may, waa la gala adigu iyo meeshii baa la isla aadaya cilaajkii. Bam deg bam. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, bal in yar maskaxdaada dib u celi. Ina yaroo iminka soo kacday oo awalba doonaysa wax sabaxadda kala dega oo awalba doonaysa waxda dhugta ka saara baa shiikhi dabeetana halkaa laad la dhacaya. Marka maxaa ka dhacaya halkaa?
Waxaad arkaysaa qaar isla galgalanaya, qaar isla galgalanaya, Sheekh Rusha iyo qaar la galgalanaya. Weli maad aragteen oo la dhacayba, saa isula dhaceen, halkaa iskula dhaceen. Dabadeetana hablihii yaryaraa Sheekh Rusha afar buu intuu jin ka saaray buu guursaday. Imka jinki kuma jiro malaha, afartuu qababa jinkii buu ka saaray. Waa 2018-kii, waa 2019-kii, waa 2020-kii. Adna walaalkaas iga dhegeysanaysa, dulli baa taa. Waa 2021-kii, afar buu jin ka saara. Jinkow, war jinkiisa, war jinku hadduu imaqlayo, waxaan leeyahay dhibta ku haysataa jinow inaar waa lagugu maraataynayaa oo meel alla meel laysu soo mara inta la waayey ayaa adigii lagu leeyay jin ba dadka ku jira. War waxa jinka ka xishooda. War jinku wallaahi bilahi saa intuu idin eegu qoslu idin dhaafaya. Wallah waranay waxaan bilaa akhlaaqda beenta bal iga sheegaysatay. Ma dadka Soomaaliyeed, waalidka halkan iga dhegeysanaya, waxaan sheegayaa hablihiina jin kuma jiraan, kharashka yareeya, kharashka yareeya oo Ilaahay ka baqa. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, guurku habata. Waa kuwan dadkii Soomaaliyeed guurun ka sheekeynayaane. Hablaha yaryar, inamada yaryar aan waxba haysanin, intaad shiikh afar inantaadii kaga dabageynaysid adeer, oo inantaadii quruxda badnayd saddex naagood ka dabageynaysid adeer, waxa kuu dhaanta hablaha yaryar ee inamada yaryar ee quruxda badan leh ee maad garanaysaa dee mid walba aabihii soo koriya aan wax alla wuxuu haystaa jirin, inaad waxaba kitaab Qur-aana uga dhigtid, kitaab Qur-aana inaad uga dhigtid, if iyo aakhiraba jinkuna inantaada u ka baxayaa, balaayana kuguma dhacayso. War hablaha ha la fududeeyo oo lacagta ha loo yareeyo oo kharashkaa laga yareeyo namada yaryare meeshan fadhiya, culimadan laga dabageynayo ee boqol boqolka kiilooya. Culimada waaweyn maaha, wadaadadan sheegaya surwaalka gaabsaday ee boqol boqol kiilooya hablaha yar afarta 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 iskaga dabageynaysaan, ka daaya, ka daaya. Oo inamo yararoo badan baa jooga oo wax alla danta ku qasabtay inaanay inan guursan karin oo dee 20 kuna bixin karin, 10 kuna bixin karine. War ha loo sahlo oo ha loo fududeeyo, ha loo fududeeyo. Ilaa dadkii Soomaalida waa kuwana guurun bay ka sheekeynayaan. Yaa guursaday? Maxaa laisu guursan waaye? Yaa guursaday? Waa dad barwaaqo kusoo goray. Waxaad ogtihiin Carabtu waa dad barwaaqo kusoo goray, guurkana way isku adkeeyaan, ma fahanteen? Bal Soomaalida barwaaqana kumay soo garin, maxay guurkan kaga waasheen? Waan garan waaye wallahi bilaa wasaalaan isweydiiyo. Marka ani waxaan rajaynayaa Sheekh Rusheeyoo kale, war Ilaahay ka baq, hablaha jiin kuma jiraane. Waxaad tiraahdaa haatan haddaad wadaad taho, shiikh weyn tahay, war hablaha waxaa loo fududeeya dhe. Ilaa waad ogtahay dhibti jirta iminka, waad nooga nuxurkii iyo dhibtiiba waad nooga sii ogtahay oo iminka waxaad hubtaa in hablaha Soomaalida inuusan jin ku jirin. Ilaa afar baad qabtaa, dee jinkii ku jira xaguu aaday? Inkastoo maalin dhow taro wiid ugu yiri dee walaa jinku laftarkiisu dee nin Soomaaliyeed lama ma ag seexan karo, markaa uu ka cararaa. Dee war jinna kuma jire, hablaha beenta ka daaya. War bal isugu intaan ka qabanaynaa Ciraaq naga soo wacaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka hore u gal, magacaaga adoo sheegaya iyo bal mucaarad iyo maxaafadkee baa taa?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Aleel. Marka waxaan ahay maxaafad baa hayaa.
Maxaafad baa tahay. Maxaad maxaafadka ku tahay? Maxaad saad u aragta horta Firimbi? Firimbi baan maanta karbaashaynaaye.
Anigu mucaarad ma xagga mucaarad miyaa tahay mise maxaafad? Xaggee ka wadaa macnaha?
War Soomaaliyaan ka hadlaynaa adeer, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Farmaajo ma mucaarad baad ku tahay saas?
Yes, Farmaajo mucaarad baan ku ahay. Haa, mucaarad baan ku ahay, siiba mucaarad weyn baa hayaa.
Hadda ma aaminsantay in laydinka badiyey? Wax ma aaminsantay? Wax ma u qabtay ninka?
May, annagana lakama badin, waa guuleysan insha Allahu tacaala.
Dee walaa
Farmaajo xilkiisii wuxuu ku akaa 8-dii February. Farmaajo waa ex president. Farmaajo madaxweynehayga hore u ahaa, waxba xaashaa lillah. Marka respect baa u hayaa.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Farmaajo hadduu 8-dii February ku ekaa, maxaa madaxweyne Soomaaliya usoo fadhiisan waaya kursiga? Maxaad ilaalinaysaa?
May, waxa weeye wadanka waxa weeye xaalad xun ka jirto dastuuriyan. Waxa weeye insha Allahu tacaala mar dhowba waxa weeye waxaasoo dhan lasoo habeynaya insha Allah, inkastoo aanan siyaasi ahayn, laakiin waxa weeye.
Adu ma reer Puntland baa tahay? Adiga waxaan weeye, war ma reer Puntland baa taha?
Aniga may, anu waxa ahay reer Somaliland.
War reer Somaliland ma tidi, waxaad inoo sheeg.
Reer Somaliland baa sida gobolka Sool baa walaa kasoo jeeda anugu.
Sool dadkan Soomaalinimada u waashay ee Soomaalinimada u doodayaa tihiin miya?
War Soomaali baa anu reer Somaliland baa taa macnaha, ilan meesha dhan anu nin reer Somaliland ahay, laakiin Soomaalinimada waa jeclahayaan.
Walaa lega jecli, beerka jecli maa, meel u go.
Bal waayahay, waxaa tahay shaksi reer Somaliland oo doonaya inuu fikirkiisa ka dhiibto. War waad ku mahadsan tahay. Bal mid kalean jaaniska siinaya isagana.
Haye.
Dad baa jira fii quluubina soomaalinimadu ka tahay oo xaggaa jooga, moogtahay. War ma garateen? Markaa waxaan idiin sheegayaa, waa beentiisa, waa Majeerteen, waan garanaya codka, anuu si fiican ba waqaanaa. Reer ma jidho codkooda xitaa hadday galaan. Anuu reer caad baaban u bixiyeyba, waa reer yaroo dhib badan weeyaan. Marka oo faan iyo waxa sheekadoodu ay tahay, inkastoo de qaar badan ka xanaaqeen, aan ka xanaasho qaar badan aan rabay inaanan kusii xanuujinin. Ya waa dadka quri hatii aan ka baranay habli yaraa sida loo bireeyo, dabeetana loo gaadhiyaa, loo jirsiiyo. Waa dadka quri hataan ka baranay. Marka muxuu ahaye, sheeg reer Puntland inuu yahay si cadba dadku codkiisa u garanaya. Anna waan garanaya de, wax isle ka yara dhufa ma garanays, falaguma caddeeye. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga iyo muxaafad iyo mucaarad bal inaad arkaa tahay ummadan bal ku taabo.
Inaan yar waxaan ahaa Axmed nin la yidhaahdo. Aniga waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo muxaafid ah.
Maxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed?
Oo muxaafid ah, muxaafid.
Ha, haye, okay. Maxaad muxaafad ku tahay? Bal dadka la yara wadaag.
In adeer muna ay muxaafid waxaan ku ahay dee nin Soomaaliyeed oo waddankiisa jecel oo dowladdiisa jecel oo wax qabad loo qabtay oo dee wax fiican indhihiisu arkaan baan ahay aniga.
Haye.
Indhahaygu ma arkaan dee waxun ma arkaan oo dowladdan iyo wixii qabta nimankan aad leedahay mucaarad. Nimanka mucaarad lama oran karo dee.
Haye.
Mucaarad waxaa la yidhahdaa nin dowladdu markay wax khalado waxna saxa waxna tusa, laakiin nin dhahaya 91 baa lagu noqonaya, waxbaan duduminaya, cirkaa soo duminaya, badda Kenyaan siinaya, waxa mucaarad loo yidhahda in waa aan waayo ninkaas.
Ha, okay.
Mucaarad.
Marka waxaad leedihiin ardaygii idinku aad soo saarteen ka daaya caraqaadka iyo dee dagaalka.
Ma eda ninkani arday, ninkan siyaasi Soomaaliyeed buu ahaa, waddanka Maraykan buu ka yimi, wax ku soo bartay. Odagan waalan oo khamiiska la wareegaya cadayga oo kule waxbaan soo saaray, nin baan arday ii ahaa.
Way ka daayo inaad aflagaadadu ne aflagaadada naga daaniyo dad aflagaadada iyo waxaas waa shaksiyan, waa cayb, waa cayb.
Inaad aflagaada ma aha, aniga siyaasiyiinteedii waaye, laakiin way khaldan yihiin. Mucaaradka waxaa la yidhahdaa ninku markii dowladdu wax khalado wax saxa oo dhaha dowladdu waa inaa wuxuu la timaada, wixii lagu sixi lahaa waa inaa la timaadaa. Laakiin haddaad la imaanayso hal isqarxiyo, hala dudumiyo, hala burburiyo, waxaas mucaarad miya?
Waa reer caad baa reer caad. Okay, adigu xageed kasoo jeedaa Soomaaliya?
Inaad ruux ka soo jeedaa dee maamulka hadda ku kacsan tahay, waa u tiri Puntland baad ku kacsan tahay.
Okay, reer Puntland, reer caad, reer caad baa tiin, nin inkaar qabayaal caadiya tiin, waxba idinma maraan. Maxaad ka qabtaa inaad rabashka joojisaan oo ninka 160-ka kiilo ummadda ka qabataan?
Ma ninka nin waalan waayo, waa la mid ninka khamiiska qabuu la mid yahay, waa laga qabanaya isagana.
Ha, okay.
Anigu ma taageersanin, waa xireynaa moogtahay hadda 15-ka bisha markii shirku dhamaado bumbaanu lagu soo tuuray, soo ma ogid? Shirku waa bumbo.
Ah, okay, bal waayo inaad aad baad umahadsantihin.
Hadduu diido, hadduu ogolaado, labada way u daran tahay. Marka in wax lagu bartaan rabaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ka bartaan mucaaradka iyo maamul goboleedyadu.
Ardaygoodii de ardaygooda inkaarta qabaa. Bal waaye. War waad maqlaysaan reer Puntland, madaxweyne Puntland waa lagu soo xidhayaa, hilib baa lagaa shiilay, hilib. Allah, maxaad bisisha inio baradho waa baradho, waa bacbac baan maqli jiray. Bisisha waad bisisha naar, wallahi billah lagu cuni karaa. Halo, salaamu calaykum, hore u gal.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka dhiibanayaa walaalo, ragaygaan ka dhiibanayaa doorashada Soomaaliya.
Haye, adoo xageeye? Bal dadka daw sheeg dadku maado reer caada, maado reer Samuuda, xageedee?
Anagoo reer Somaliland ah.
Ha, reer Somaliland, maasha Allah. Haye. War waxaa jirta ina la dhaho dhalinyartii Somaliland Soomaaliya kama hadli karto, Soomaaliya wadad walaaleyna wayn la hadli karnaa. Bal u sheeg, u sheeg, ku riix, ku riix, waxaan niyo wuxu sheeg.
Waxaan leeyahay anugu, waxaan leeyahay walaalayaal, waxay ku jirtaa in dowladda hawsha in wixii dan Soomaaliya u ah in laga wada hadlo. Somaliland teedu iyadu waa gooni. Marka waxaan leeyahay la isku tanaasulo.
Waxaad leedahay siyaasiyiinta Soomaaliya, war Cabdullaahiga muxuu ahay igu soo firta baxa. Waxaad leedahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isku tanaasulaan, annagoo reer Somaliland idiin sheegina nabadda naga bartay kala dambeynta. War aad baad Aad baad umahadsantayna.
Aad iyo aad. Intaasaan walaal leeyahay, aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Maasha Allah, maanta inan baa soo hadashay. Subxaana man khalaqa. Walaa qaal bal soo dhawow. Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum, abaay.
Abaayo, waa dhowahay, ma dhowdahay? Soo dhowow, minimka minimkiini waaye ku fardibax.
Waan dhowahay kowdhe.
Haye.
Anigu waxaan ahay muxaafid.
Adigu xageeyade? Dadka isku sheeg, ma reer Caad baa tahay mise ummadaa kale Ilaahay ba taha?
Maxaa ahay baa tiri? Reer Puntland.
Ma reer Puntland baa tahay mise waxaad tahay meelaha kale? Xaggaad kasoo jeedaa, walaal?
Reer Puntland baa ahay ani, meelaha kale kama soo jeedin.
War reer Caade waan garanay, soo dhawow. Okay, saad u aragtaa siyaasadan Soomaaliya ka socotaa?
Siyaasaddan waxaan u arkaa Axmed Madoobe iyo Dani inay khaldan yihiin, ay tuuga yihiin ummadda loo soo diray.
Haye.
Madaxweyne Farmaajo 4 sano kalaa loogu darahayaa, kamana tegaya meesha.
Haye, ma afar ku dhan? Afka u dhac ma ku dhaaf.
Afar ku dhan baa ugu daraynaa. Ayagu 8-da February dadkii ku hayana dee ha ku taagnaataan leeyahay, way dhegaysanayaan.
Haye, odaygan Dani maxaad ku samaynaysaan? Dani maxaad ku samaynaysaan? Maxaad Dani ku samaynaysaan? Bulmada u sheeg.
Dani Puntland laftigeedaaba u baahnayn. Dani waaba ka tuuraynaa kursiga Puntland, waa tuug.
Walaa markaa ma shiilaysaan ummadda Soomaaliyeed? Subag ma uga saaraysaan?
Ya.
Markaa kabacdina ma shiilaysaan ummadda Soomaaliyeed? Subag ma uga saaraysaan?
Daashiinaa weliba banaanka hilibkiisa dhigaynaa.
Aad baad umahadsantahay, walaal qaaliya, thank you. Inantaasina waxay ahayd reer Caad. Waxaa jir Dani subag ummaddaa Soomaaliyeed ku qoraacataa looga saaraya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Munay, waan ku salaamay walaal boqortooy, waan ku salaamay adi iyo daawadayaasha barnaamijkaba.
Haye.
Waxaan marinaya waxaad ka hadlaysay barnaamijka, wax yar baan saa soo fiiriyey, in badan maan la soconin Soomaaliya iyo arrimaha doorashada iyo waxyaabaha isku taagtaag iyo waxyaabahaas ka hadlaysay, soo maahayn?
Ha, saad u aragtaa arrintan?
Arrintaas runtii in aad la isugu sii mashquuliyo anuu aragti weyn ilama ah.
Horta xaggaad kasoo jeedaa? Xaggaad kasoo jeedaa? Xaggaad kasoo jeedid? Dadku ha ku fahmaan xaggaad ka socotidi.
Jubbooyinka, Jubbaland.
Haya, reer Jubbaland. War reer Jubbaland oo siraadka maka dinaysaan ummadda? Reer Samuud baad noqoteen caadiye.
Reer Jubbaland ma wada aha, waa odaga yar ee budhcadka weeye, odaga yar Al-Shabaabta weeye, odaga yar argixisada weeye, odaga yar ee qabqablaha weeye. Waad fahmaysaan baan u malinayaa, ma fahanteen?
Waa garta.
Marka waxaan rabnaa in dadku laba ay u kala qaadaan, Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimanka kale ee Xamar jooga, wadaadadii hore ee dalka soo xukumay, in la kala saaro ayaa la rabaa. Nimankaasi anigoon aflagaadaynaynin, waxbana aan u geysanaynin, nimankaasi waxay ka hinaasan yihiin ama ay ka xun yihiin ama waxay u dagaalamayaan waxa weeyaan wixii aan qaban weynay maxaa loo qabanayaa, Munay?
Waa tuug markaa.
Wixii aan waxaan qaban weynay ama aan garan weynay maxaa loo gartay, maxaa loo qabtay? Taana wax qof bini aadama ama dad bini aadantinimo in uun ay ku jirto waxay la soo istaagaan maaha. Waxaa soo hadhay Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe, anu waxaan u arkaa dowladda federaalka inay gaabinayso nimankan. Meeshii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba meeshay u socdaan uma socdaan, meelo kale oo musiiba ah oo balaayo ah ayay u socdaan. Marka nimankan waxaa ku filan oo keliya dharbaaxo, dharbaaxo oo keliya Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni. Wax kale oo nimankaas lagu keeni karaa haba yaraatee ma jirto. Markaas baryada dadkaa laga daayo, weliba dowladda federaalka baryada ha ka daysa Axmed Madoobe iyo Deni, baryada ha ka dayso. Tanaasulkan iyo waxyaabahan dowladda federaalkii 2 sano iyo 3 sano dadka ay la hortaagan tahay la soo ordayaan ha joojiyaan. Nimankan Axmedoobe hal maalin baa weerar yar lagu qaaday, afar yar oo kuray oo kuwanaa jooga meesha la yidhaaho Kismaayo. Afarta kuraydiina haddii ay indho run ay arkaan maalinkaas, sida kuwii hore ee maalinta dhowta Beled Xaawa isaga ay dowladda ugu yimaadeen bay ugu imanayaan. Marka dowladdu ha la timaado.
Allah ka qabto tuugta.
Dadka.
Okay walaal qaali, aad baad u mahadsan tahay. Qofkana chance baan siinaya. Thank you so much.
Ahiyo maadsantahay Muray, ayaa halkaa kaga hayay salaam.
Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedu waa kacay, waa kacay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii. War wallaahi gari allay taqaanaa qof wal oo Soomaaliyeed oo maanta aan kasoo horjeedin labadaa tug, wallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro. Haddaan maanta telefoonka qabanno, waxaa saa usoo badanaya maxaafadka, waxaa saa usoo badanaya dad xitaa waxaa jira ay Deni Iyo Axmed Dhuxul ay maxaafadnimadii, mucaaradnimadii ay ku jireen, wallahi muxaafad kaga dhigeen baa jira oo badan oo arka xaqiiqada. Ummadda Soomaaliyeed waxba kama qarsoona. Firimbiyow, Firimbiyow, bal qof kale ma soo qabanaa? Firimbiyow ku karbaasha. Marka waxaan idiin sheegayaa, tuugta Soomaaliyeed waa laga qaban doonaa insha Allah. Dowladda Soomaaliyeedna maalinkaad halkaa timaadaan hilib baan idiin qali doonaa Holland, maxkamadda Heeg, insha Allah waan idin sugaynaa. Badda dadka usoo dhiciya, dadka dhulkoodii usoo dhiciya, dadkan Soomaaliyeed dowladnimada bara. Inamadii mucaaradka waaweynaana, adeer Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, igadaa kan damiinka wax baran waaye, Khayre igadaa, igadaa Khayre ka saar, basaga waa laga saaray ba saxaafadda ku maqan yahay. Iyo inankan kale timi, muxuu ahaa, isheeg, Cabdiraxmaan Shakuur. War ardaygii 6da bilood ku qalin jabiyey baa firkaha idiin rogay, firkaha. Marka waxaan dhihi lahaa ardayga sidii loo baryi lahaa, wadadeedii gala, wadadeedii gala. Inanka 3da sane wax ku baran waayena, waxaan leeyahay waxaad u baahan tahay inaad siyaasi hoosta ka geshid, wax ku bara, saa wax kugu qora, ku kala bara, saa loo dhaqmiyo, saa loo wax loo sameeyo. Anigu mucaarid kugumi kama soo horjeedo. Dad madaxweyne Somalia noqotay xitaa waan ku taageeraya anigu oo waan ku ololeynayaa, laakiin waxaan u baahanahay de qof igu banaan, qof igu banaan. Dadkii waxay odhan jireen waxaa qofkaas wuxuu rabaa qof ku soo baxaya. Dee waxaan rabaa nin igu soo baxaya oo la dhaho bismillaahi araxmaani araxiim. Sidii kale kama wada anigu in waxay kala ila cararina oo ma garanaysaan hagaa ila ordina, laakiin waxaan ka wadaa nin aan dhahno alla ninkaasi Soomaali u ekaa, u ekaa, u ekaa. Lama baana arday damiina oo 3 sanood wax ku baran waayey. Waxaa jooga arday wax bartay oo 6 bilood ku qalin jabiyey, macalinkiisina loo baryayo, oo anigu dadka u baryayo aan ka midnaan lahay. Sheekh Shariif hal mara loo barnaamijka loogu yeero Sheekh Shariif. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka maanta. Barnaamijkaygu waa guubaabin. Anigu waxaanan ka hadlo waa guubaabin iyo ummadda Soomaaliyeed inay bal waxuun meelun ku dhacaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa macaaridnimadoodu tahay qaran dumiska iyo waxaad kala barataan kuwa macaaridnimadoodu tahay inay madaxweynaha kursiga ka kiciyaan. Labadaasaa ku kala duwanaadaan, labadaa qof kala baro. Maantana waxaa halkan ka xusayaa wasiiradda dhalinyarada oo hadda anigu aan mucaarad ku ahaan jiray, islaantaa yar oo aan 24 sana nafta beri hore u keenay. Waxaan leeyahay raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo maamo, raalli noqo. Madaxa subag iyo saliid macasar ayaan saa kugu dhoobay, saa kugu dhoobay, caano geedlo saasoo kugu shubay. Anigoo ah boqoradii Soomaaliyeed ayaa ku doortay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu adigo siyaasiyiin sidaadoo kale u qalbi furan ummaddan Soomaaliyeed kusoo badiyo. Wallaahi, wallaahi been baad moodaysaan. Maama Khadiijo waxay muujisay mas-uuliyad, waana xildhibaanad, waana wasiirad. Waxay muujisay shaqadeedii in ay ka jeceshahay kursigeeda inay ku fadhido, inay ka jeceshahay inuu madaxweyne Farmaajo kursiga ka tago, inay ka jeceshahay muujisay. Waxay muujisay inay laxajecla dalkay dadka kaga jirto. Markan wixiiba saa u kala wada eegay, aan saa u falaaqeeyey, saa u ablaableeyey, Xasan Malaria, Xasan Malaria iyo Sacdiya, waan siri Sacdiya de Xasan Malaria waalaya. Waxaa la yidhi berigi hore waxaa la ohan jiray naag nin, naag nin, nin naag wado iyo awrtoona kaama beero, laakiin hadda waxaan odhan karnaa naag la wado iyo nintoona kaama beero. Markaas saasaa loo bedelaya wixii maahayn Soomaaliya siday ahaayeen ma dhaqankii ka ciyaarteene. Marka way saa loo bedelo. Marka waxaan kuleeyahay Sacdiyay, Sacdiyay, jacaylkeenii iyo islaan yaroo waxaa tahay wada shaxshax. Anigu waan fahmayaa, naaguhu way kala bahwen yihiin. Qofka waxaa loo yara qaraaman garanaysaa. Xildhibaanada Soomaaliya waa la wada joogaa, qalbigaa laga wada joogaa, macnaha wax fahma, waa la kala bah badan yahay. Oo waxaa tahay islaan yaro wada shaxshax, wada shacniyo. De waxaan ku markaad soo gelaysid, dee nimanka meesha jooga oo dhan ba de waxaad siitid, mawduucaad siitid ku saxeexayaan. Oo de waxaad sidii Nimcadareen oo kale, Nimcadareen tan shalay sheegay oo kale hataa ma fahamtid? Oo dee waxaa tahay balaayo de ragga loo soo diraa to iska fahmay. Islaan yaroo shaxshax badan baa to de kulli de hablihii shaxshaxda laana de waad kasoo jeedaa, de xaggii iyo de xaggii, ma garanaysaa? Marka waxaan kuleeyahay walaal, Ilaah baan ku dhashay, anugu waxaan kaa codsanayaa uun Xasan Firin ba haddaba cararin. Sharaftaada iminka dhulkaad la gashay dib u soo cesho oo nidaam yaro yeelo oo muxuu ahaa ii sheeg dee shacnigaaga iyo dee innagana inaan meeshii soo galno, dee hanaga sii xidhin. Dee warag waadadii baa jooga odhanaya laa Ma qorin ina xil la qabtaba. Marka wal waan yara xoodxoodanaayo dab waxaan kuri meeshan dablo badan baa darajo ka lehe, darajada ha ka bedeli baan adiga kuleeyahay, waayo ma fiicna in laba qof fadhi dhugta lala galo. Laakiin adigu dumar baa toon ku yara xilanaya, ma garanaysaa? Laakiin malaariyada waxba lagama qaban karo, waa coronavirus Ilahay ummaddan usoo diray. Coronaviruskuna ilaa inta sanad ummaddu kusii dhex jiraya. Waxaan leeyahay malaariyay, rag waa laba, waa laba: nin xishooda iyo maxishoode. Waa labadaa wax ka dhaxeeya, labadaa wax ka dhaxeeya ma laha. Wallaahi waan idin dhaartee. Markaan saa kuu eegay, ma tihid nin xishooda, ma tihid nin xishooda, ma fahamte? Nin xishooda ma tihid. Fulayna waa tahay, fulay, fulay. Fulaynimaduna waxay ka muuqataa ragga. Ninka haamaanka ee xataa fulayga ahi wuu qarsadaaye. Yaa jooga, yaa jooga, yaa jooga, yaa wareysanaya, yaa wareysanaya, yaa farsa ma joogtaa? TV kale ma jooga? TVyad baa kaa maraateen, way daaleen. Wax laaso duubo waa lagu daalay. Nagada adigu waxan ciyaal baad ka tahaye, waxba kama fahansanid siyaasaddan. Xasanowe, dhulka dhig, dhulka kubadda dhulka dhig. Rag waaweyn oo adiga kaa waaweyn oo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo Sheekh Shariifkii Farmaajahan aad arkaysid tababare ka mid yahay, baa gacan ayaa yaaban oo taagan. Ya Allah, hal mar, hal mar, ya Allah, hal mar yaa nagu duwana tusaba, yaa hal mar naga hor keena Farmaajo, saa nooga soo horbaxo. War waxaa socdaa madaxweynuhu warada Farmaajaha la sheegaa, miyaanu fiilada joogin? Fiilad mana Xasan Sheekh tegi karin, ya ma tegi karayaan umalaynaya. Farmaajo magaalada usoo bax baan ku leeyahay. Anuu Farmaajo ha dhaca baan leeyahay. Anu ma taageersanin ninkaas, waayo anaga Somaliland haddaan nahay dhibaato badan ba noo geystay, waad ogtihiin. Waan kasoo horjeedaa, laakiin dee hadduu siyaasadda ku badiyena, dee waan sheegayaa. Waayo raggu raganimadu waxay ku jirtaa inaad wax qaratid, inaad wax qaratid, coronavirus caadi noqotid, saa usoo taaganaatid indha adag ma fiicna. Waa inaad mararka qaarna ogolaatid. Annagoo Somaliland ahna waxaan idinka sheekaynayaa Muuse Bixi oo muxuu ahaa, inkastoo reer barnaamijka maanta inaan Muuse Bixi kusoo darin, laakiin in yar baan idinka sheekaynayaa, wax yar bal xagga Somaliland. Muuse Bixi dadka wuxuu ka gadaa Farmaajo islama xidhiidhno, Farmaajo islama hadalno, waan iska soo horjeednaa xukunka Soomaaliya, annaga ma aragno. Arrintaasi waa fake, waa been cad. War Somaliland way ka goday Soomaaliya, waa run, caalamkii sharciguna waa ogyihiin, laakiin xildhibaanada Soomaaliya jooga muxuu ahaa sheeg odaygan adeerkay Muuse Bixi uu ka qayb qaatay doorashadoodii iyo xulidoodiiba uu ka qayb qaatay. Muxuu madaxtooyadii Somalilandna keebaan dooranaa yaan ka dhignaabay ku jirtaa. Marka ummadda reer Somaliland ka daaya beenta cad aad u sheegaysaan. Xogaga hooso aan ka hayo inay Muuse Biixi iyo Farmaajo ka wada hadleen, oo Farmaajo uu sheegay Muuse Biixi ku uri war inaadeero maanta anigu bal aan dooro, uu diiday baa aniga laysoo gudbiyey. Ma fahanteen? Ciyaar mud, ciyaar mud, ma fahanteen? Muusena wuxuu la socdaa Cabdi Xaashi iyo mucaaradka iyo Xasan Sheikh iyo kuwan ayuu la socdaa. Wuxuu rabaa inuu xaggan ka rido Soomaaliya. Soomaaliya xagga kama dhacayso, ilaa idinkii kama dhacayso, Muuse kama dhacayso. Dadka reer Somalilandna waxaad u sheegtaa, nagu maaweelisaa Soomaaliya waan ka go'nay, kamaba hadalnaba Soomaaliya, kamanaan goyn, wax ka go-ayna ma jiro. Adaana la hadla 24-ka saaco telefoonkoodii ku jiro. Jubbalandku afhayeen ku tahay, maad aragtay Puntlandan is haynay? Bal mid yar baan idin weydiinayaa haddee bal annaga waaya Somaliland hadday go'day, Puntland waad ogtihiin dagaalkiina dhex maray xagga Somaliland marka la eego Tukaraq waa tirag lagu cunay. Waxaa yimid nin la dhaho Cabdi Dani, ninkaa 160-ka kiilo ah. Muuse Bixi waa saaxiib, waana afhayeenkiisii. Isagii Muuse Bixi baa isla hadla. Markaa waxay ka dhigan tahay Muuse Biixiyo ummadda reer Somaliland beenta ka daa, beenta ka daa, inaa Ilaahay ku abuurtay ka baq. Dani iyo Jubbaland ba adiga kuu hadlaya, waana maamul goboleedo. Marka maxaad kaga duwan tahay maamul goboleedada? Maxaad kaga duwan tahay? Wax alle waxaad kaga duwan tahay ma jiraan. Warhankii Somaliland lahaa iyo heerkii caalamka in la tashan jirnay aan gaari jirnay, soo adiga Soomaaliya geeyey laba nin afhayeen ka dhigtay, laba maamul goboleed ba saaxiibtii, maamul goboleedka afraad. Waxaad maqashaa Soomaaliya shan maamul goboleed baa saaxiiba, iminka lix baa saaxiiba, lix baa saaxiiba Somaliland ku soo daro. Waxaana Muusa noogu wacan, Muusa noogu wacan. Bal maad aragteen annagii Puntland hayna, annagii noo hadlaysa, noo doodaysaba reer Puntland baa le Cabdixaashi la doorto. Cabdixaashina Muuse Biixi baa wata.
Muuse Biixi ayaa wata oo doonaya inuu madax u xulo xildhibaanada Somaliland matala. Beenyaan lagaaga sheekaynin, xildhibaanada Somaliland, Somalilanta matala way matalaan. Runta marka si loo eego way matalaan. Inamadaa la xagxagtaa. Muuse Biixi lacagtu ay u keenaan xildhibaanadaasi buu lacag ku bixiyaa in xildhibaanada Soomaaliya jooga magaca laga dilo oo la caayo oo la dhaho waa tuug. Haddana lacag waxaa lagu soo siiyey Goodax, Mustafa Qodax. Mustafa Qodax baa lacag Muuse Biixi wuxuu kusoo siiyey si uu xildhibaanada magaca uga dilo. Haddana isagiibaa xulaya. Bal xagga labada arrin isku gee adugu, taase isku gee, bal meel iskaga gee. Puntlandanu sahaynay ba anagiina maamulayso oo ka hadlaysa maamulka yagii. Yaa ka dambeeya? Muuse Biixi baa ka dambeeya. Marka in maadare beenta naga daaya. Hey, waxaanaad wadaan 24-ka saacad ummadda reer Somaliland u sheegaysaan. War wax xaqiiqada idiin sheegaad weydeene, haadhaha beenta inaga daaya. Soomaaliya waan ku jirnaa iminka, faraan kula jirna, ma lugaan kula jirna macale. Laba waxaa naga gadina, laba fikir oo aan islahayn oo aan agteeda isku dhaweyn. Bal Puntland baa Somaliland u hadlaysa. Huusow say u dhici kartaa adduunkan? War Puntland waaban islayno, waan isku maranay. Waxa dhiiggii raggii baa qoyan. Haddana waa noo afhayeenkeegii. Jubbaland baa afhayeen noo ah. Ninkaa dhuxusha magaalada ka guba ee tuugaa ee tuugada la shaqaysta ayaa afhayeen noo ah. Marka Somaliland mar kasta waxay ka qayb qaadataa Soomaaliya. Dee inaad si fiican wax uga qayb qaata ama dadka Soomaaliyeed ka daaya rabshada. Ila haddii kale wixii laynagu xamanaya cadaanayso reer Somaliland ma dee Xamar qarxiya cadaanayse. Awalba daawalba iska geed eryanaye, ha nagu sii cadaynina. Oo Muusow, Ilaahay ka baq. Adeerka Cabdi Xaashi 90 ku telefoonkaad ku jirtaa, WhatsApp group bay leeyihiin, 24-ka saac ku jira, xaaladdu kala socdaa. Deni iyo Axmed Dhuxulaystana 24-ka saac telefoonka ku jira, xaaladdu kala socdaa. Wuxuuna leeyahay waa go'a. Labadaas aad buu kala fog yihiin. Wallaahi inaan Soomaaliba isku daray. Wallaahi Muuse Bixiyo, haddaad beenta joojin weydid oo wallaahi haddaad beenta aawadid iyo xildhibaanada Soomaaliya joogaad rabtid magaca inaad ka dishid, kuwa aan qabiilka kugu ahayn, kuwa aan xaafadaada kasoo jeedin, inaad magaca ka dishid baad jeceshahay. Oo ninkaa miskiinka ah ee Mustafa Qodax baad soo adeegsatay. Mustafa Qodax ma wareysatay? 5 sannadood baan Soomaaliya joogay kulahaa, waxbana kama yaalaan, waxbana kama jiraan. Oo maxaad ku joogtay? War caqliga ragga, war caqliga hanagu iibsanina, hadal hanagu iibsan. Annaga idinka hadal badane, hadal beena hanagu iibsanin oo aan eegadina. Ma qof baa 5 sano iska joogi kara meel bilaa sharciya? Dad baa lay dooray oo dad daqol laygu soo xaray. Dad tuug baad ahayd, ummadda Soomaaliyeed soo dhacay, ha lagu qabto, maxkamada lagu saaray. Dad isku cadeynaysid haddaad leedahay qol baa laygu doortay madow, da ummadda Soomaaliyeed haddana maxkamada ku saartaan in adeer xaqooda kaa soo ceshtaan. Waa khalad, waa khalad. Isaga Mustafa Xasan Nuurey, dee adeerkaa naga qabso, adeerkaa runta u sheeg. De walaa Soomaaliya wadigaa jecelo, wadiga halkan habeen maalin kusoo qorayo dee Farmaajo sidan iyo Farmaajo saane. De waxay dood kala socotaan adiga adeerkaa, adiga adeerkaa isla socda. Waxay dadkan kala socda, war waa maxay dadkan bilaa kala quluubta? Una dad Soomaaliya dad badan baana aqooninba. Bal dadkan kala wada socdaday. Bal iminka Sagal Mustafa waa weriyad Soomaaliyeed, waa reer Somaliland, waa gabadh annaga ah, nin baa qaba Daarood ah. Intaasay ugu hiilinaysaa madaxweynaha Farmaajo. Adeerkeed laxmi dami hooyadeed qabaana wuxuu caayayaa Soomaaliya. Waxa waa raxmad darro, waa raxmad darro idinka muuqataa iyo munaafiqnimada laidinku sheegayo la dhahayo reer Somaliland waa munaafiqiin waaweyn. Marka idinkuma sii talax tegayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha jirto. Muusowna beenta iska daa, adiguna beenta iska daa, Ilaahay ku abuurtay ka baq. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigii u cudna Muuse iibsaday, jaabadu ku shubtay. Habeenku isloo Faysal Cali Waraabe saxaafadda imowba madaxda maxaa laga soo wacaa madaxtooyada Somaliland. Habeenku isdhaho waa odaygaa fududaad ogtihiin. Faysal Cali Waraabe waa madaxa fudaydka. Faadimo labaadha naftii ka baxday, moogtahay, saasay iisoo caayis. Faadumoy, habeenku Faysal Caroos dhoo sheeg runta, waxaad tirahdaa saa insaan baa jirta. Madaxtooyada Somaliland baa laga soo wacaa, cashaa loo sameey, wuu ilaawaaba. Marka aniga labada laba wax aanan aada u kala foga iga sheekeenin, aniga laba wax aada u kala foga iga sheekeenina. Waxaan aada u daraaseeya inta badan oo aan dhegaysta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka waxa mid walba maskaxdayda, wallaahi Ilaahay baan ku dhartay, haddaan wadnaha, haddaan beenta calooshiina ku jirta haddaan saa u saari karo dadka uma sameeyo dan tusadaa wejigiina runta. Dad baa jira aana dhuuxin. War hadalka dhuuxa oo dhegaysta hadalka marka aa maqashii siyaasiga dhuux.
Wax ka fahan, wax ka qaado, dhar iyo kugu dhaafin, damiina noqonin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Anu Muuse mucaaradan ku ahaanaya, weligiina waan ku ahaanaya heegoy. Ama soo caytama, ama Qur-aan soo akhrista, ama muxuu ay sheeg hadda doontaan, waxaa doontaan soo sameeya, ama muxuu ay sheeg adduunka soo roga. Aniga mucaaradnimadii 3 sanaan muxaafada oo beenta aan qaadanayay, maanta ma ka yeeliyo Muuse been. Maanta kama yeeliyo Somaliland baan Soomaaliya xidhiir la lahayn, kama yeeliyo wallahi inaysan ka yeelin. Waxa aan hubo weeyaan dad runta rabtaan. Anugu si wada wallahi been uguma dhaartee. Shir cad baanu la soo istaagay Farmaajo, Muuse Biixi shir cad buu la soo istaagay wallahi. Uu ku sheegay inuu Cabdi Xaashi taageersan yahay. Yuu kasoo horjeedaa? Inankaa yaree Ciidagala iyo inankaa yaree kale meesha jooga Habar Jecel uu kasoo horjeedaa. Uu leeyahay waa tuug tuug dhashay, ma hadli karaan, waxbana ma samayn karaan. Markaa ma qabiilkaaga de rasuula Soomaaliya ka shaqeeya de? Markaa Muusow, bal waxaad leedahay anaga aan kaa yeelina, bal daanu kaama yeelino. Qabyaalada iyo qarmuunka Somaliland aad kula dhex jirtid, Ilaaha kaaga dhex saaro oo ummaddaad isku dirtay, aad kala fogeysay, aad saa u kala fogeysay, maanta qaarba meel ka dhigteen, Ilaaha idinka qabto heegoy. Haddaad runta rabtaan, ilma adeerayaal, anu ma raba inuu idinku xanuujo hadalka, laakiin waxaan idin dhadhasinaya runta. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha waarto, ha jirto, ha midowdo. Ilaahayna ummadaas Soomaaliyeed waxaa rajeynaya inay midoobaan oo dantooda gartaan, dantooda inay gartaan. Mid halkaa bay soo qoraysa. Wax kale ma yaqaanaan, wax kale cay kale ma yaqaanaan. Waa nin baa ku guursa, nin ha ku nin baa kaa, nin baad ka jeceshahay, nin baa kaa guursaday, nin baa saasa na nin. Wax adduunka inuu joognaa 90% waa nin. Markaad aniga igu soo caaysid waxaas, waxaa adduunka u joognaa Ilaahayba naag nooga dhigaba waa nin. Marka waxaad u tararaglay sidaad Muuse Bixi aniga igu ninkisid oo adeerka aad u difaacayaad aniga igu tiraadid aamus, waa akhlaaq xumo aad dadka dheer tahay. Kanayadaa beenta naadaayo. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan xaqiiqooyinkiina caadi usoo dhigi social media, laakiin waan idinka xishoonayaa. Heegoy, in maadare aan kala wareegno, aan kala wareegno. Inagu waxaa la yidhi tuug tuug ma xado. Inagu isku meel baan ka nimi, isdhaqan naqaanaa, waa is af naqaanaa, waa is hadal naqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga iga wareejiyo ciyaalka kale ee masaakiintaad eryataan, aad meelaha hebel baa reer Somaliland, Somaliland nacay iyo mid baa Soomaali weyn ka hadlay iyo mid baa Somaliland dooday. Afaaraha gala, afaaraha kuwa masaakiinta eryada. Meel baan idinkala imi, isku meel baan kasoo jeednaa. Khaladka aad wadiin iyo tuuganimada aad wadiin joojiya. Ummadda Soomaaliyeedna beenta ka daaya, Ilaahay ka baqa. Oo haddaad Somaliland wuxuu qabanaysaan, orda kan caloosha weyn la iminka halkaa fadhiya iyo kuwa halkaa jooga, kuwa shalay ammaanaya waa idinka ah. Kaan dhahaya maayirka Berber maanu idinka ahaan aan ammaanayay. War anigu nin walba libintiisa ma qariyo. Kaduugaana waan sheegaya. Maantana Hargeysa, inantii Hargeysa joogtay ee halkaas biyaha jirkaanka biyaha dhakada ku sida, orda Ilaahay ka boqo, hablaha jirkaamada dhabarka uga roga. Dumarkii Soomaaliyeed dhabarkoodii waxa gooyey oo riday waa jirkaamada biyahaad ku raraysiin buuraha dhex maraya Hargeysa. War kuwaasaa idinka baahan inaad jirkaamada ka rogtaan, laakiin annaga halkan iska fadhino oo iska masaakiina oo qurbaha iska joogno, iska masaakiino, hadalkayga qura idin soo gaadho. In maadeeraya hanagu wareegina, aynu kala wareegno. Maya, qabiil ma aha heego, Jacfarow, qabiil ma aha heego, qabiil lama dhaho walaal. Waxaad kala barataa Habar Awal iyo heego. Habar Awal waa qabiil jiro oo Soomaaliyeed, oo ummad Soomaaliyeed ka mid ah, cidna ma eryanayso, cidna ma haysato. Heegana waxaa la dhahaa cid kasta oo Muuse Biixi taageerta, xitaa hadduu aniga meeshayda yahay. Saa u fahan inu adeerayaal, tuugtuug baxdo ina isku wareegin. Inagu aniga waxba soo xagxaganina, waxba luuqacay ha igu soo qorina, waxba marba mas-uuliyad kuwiina mas-uuliyiinta ay soo dirina. No, waan idinka soo horjeedayaa, waan isla dhacaynaa. Arrinta ka dhanka ah Muna Aadane, ma Soomaaliya ayaad jeceshahay mise Soomaaliya iyo Somaliland baad u doodaysaa inay midowdo? Anigu Somaliland iyo Soomaaliya inay midowdo uma doodi karo. Anigu ina yaroo shaksiya baana xilma hayo, mas-uulkaasina ima saarna. Waan jeclaan lahaa, ninkii jira wuxuu yihi waxaa waan jeclaan lahaa oo runta sheegaya, laakiin anigu mas-uuliyaddaasi ima saarna. Aniga mas-uuliyadda ay saaran waxaa weeye inaan fikirkayga bartan kaga hadlo bes, sidan wuxuu arko. Facebookana waxaa loo sameeyey inaad fikirkaaga qofka kaga hadashay. Soomaalida qofkaan iska celin magaca Ilahay dhakada ka koraan. Il kal baqda bay Soomaali leedahay, kal xishoota ma laha. Marka waxaan ku dhihi lahaa, aniga Somaliland iyo Soomaaliya oo ha midowdo kama hadlo, laakiin xaqiiqooyinka jiruun baan ka hadlaa. Inta badanna anigu waxaan iska hay gabadh iska kaftan badan, waxaana iska jeclahay kaftanka iyo dacaayadda iska meelaha falaaqeynta.
Ayaa iska jeclay. Siyaasiyad mihi, uma sharaxni, uma socdo. Soomaaliyana lacag laga siin, Somaliland maana lacag laga siin. Shaksi biniaadan halkaa martaan ahay anigu fikirkeeda saxda iyo sida wax u aragto u sheegta baan ahay anigu. No, ma ihi tuugo. Ilaahayna tuugnimo waan ka magan galay iyo xaaraan i soo gaadha aniga, sababtoo ah nolol in igu fiican waan haystaa. Ilaahay wuu isi rasuulkii calayhi salaatu wasalaam baa adduunkan aar ciidda ka seexday. Sawaabaano shaksiya doonaya xaaraan ummad Soomaaliyeed leedahay. War mar raba anigu xitaa haddii laysiin lahaa, wallahi ma qaadan lahayn. Sidoo kaleetana alxamdulilah nolol fiican waan haystaa. Yurub baan joogaa, guri cad, nolol cad, wax walba waan haystaa alxamdulilah. Lacag saasay agtayda saa u taaltaala, wallahi bilaayiin wax ay taraysaana ma jirto, maa yanfac. Waraa waan idin salaamaya. Macnaha heegan wax yara fahansiinaya, ma ogtiin? Markaa iga raali noqday dadka inta kale hadalkayga uu dhibay. Aad baan idin wada salaamaya. Halkan waxaan ka rajaynayaa, dad badan baa ila soo hadlay maalintii dhawitoole aan dhaanay waxaan haynaa kitaabo qur'aana oo ciyaalka agoontaaba la siinay. Warbar Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay baan idiin sheegaya. Dad baa soo wacay: ma barnaamijaad ku faanaysaa? Ma kitaab qur'aanaad ku faanaysaa? Maxaad ku faanaysaa? Kitaabka qur'aanka walaa waa kan i hor yaallaa, waa kan i hor yaalla, waa kitaab qur'aana. Waad aragtaan malaynaya, waa kan i hor yaalla, halkan gurigaygu yaallaa. Waxaan damcay ina carruurta yaryar ee agoomada ah ee aan haysanin, aanan kitaabkan oo kala gadan karin, kitaabkan qur'aanka gadan karin, inaa u gado 20 kitaab ciyaal agoona oo meel jooga, meeshii doonaan Soomaaliya ka joogan. I don't care about. Waa sadaqo aan ku talagalnay anagu, ma fahanteen? Kitaabadaas ayaan rabnay inaan u gadno. Weliba 40 bay hadda noqdeen, 20kii bay soo dhaafeen. Dad badan ay soo wacay: maxaad u faafinaysaa kitaabka qur'aanka? Muxuu ahaa kan ii sheeg, kan mad reerkiina qabiilkiina siisid, maad ka siisid? What the fuck? War waxani maxagay ma qalbiga ka dhinteen? Ma qalbigaad ka dhimateen horta? War qabiilkayga kitaabkani ma khuseeyo. Kitaabkani qabiil ma laha, ummadda islaamka oo dhan baa leh. 20 bay markii hore ahaayeen, hadda 40 bay noqdeen. Waxaa ila soo xidhiiray saddex xarumood oo agoomaha lagu hayo, waana siinayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. 40 bay noqdeen, 20 bay haayeen. Marka kitaabkan qur'aanka qabiil ma laha, qabiil ma laha. Reerkiina masiisid, waxay reerkiina masiisid. Ummadda Soomaalida loogu talagalay in ciyaalka yar agoomaha ee joogay ina la siiyo. Marka ilmaadeer Ilaah baan idinku leeshay, mararka qaarna khayrka yaana laga leexan. Sidoo kalena waxa aan u sameeyey kitaabkan qur'aanka oo aan dadka kalena ula wadaagay waxaa ka mid ah inay dhalinyaro badani oo waalidkood dhinteen ay buuxaan adduunkan. Marka waxaan kudhiila aad buu fiican tahay hooyadaa haddaad kitaabo qur'aan u dhiibtid, sababtoo aayad kasta oo laga akhriyo ajarkeeda ay helaysaa. Waa haddii waalidkaaga waa dhinteen oo aad rabtid waalidkaagana wax u sadaqaysid. Kitaabkana wax badan oo qaaliya maaha, waad u iibin kartaa, masaajidna waad u dhigi kartaa. Aad baan uga fiican yihiin waalidka hadday dhinteen. Macnaha wixii khayra markay ka hadlayno iyo wixii kaftan iyo wixii dacaayada kala barta. Inta badan waxay ka dacaayad bay u dhow yihiin, laakiin mararka qaar serious u hadlayno, diinta laga hadlayo, ha ku ciyaarina ilma adeerayaal, ma fahanteen? Marka qof kasta oo maanta halkan ku jira oo waalidkii dhintay, oo waalidkii uu dhintay, waxaan rajaynayaa inuu hooyada aad xasuusatid oo kitaab qur'aan meel u dhigtay, sababtoo aayad kasta oo la akhriyo khayr baa ugu jira. Marka aad baan idinku dhiirigelinaya anugu. Macnaha waxaan rabaa inay qaar kale ku daydaan, laakiin anigu haddaan doonayo sidii kii runta sheegay, kii ila soo isaa ay u yidhi qabiilkiina ma u dirtid oo kale, ban dee intaan qof u dhiiban dhila qabiilkiina u geetay. Kitaabkii waa adigii qabiilka dhigay. War kitaabku qabiil ma galo, waa kitaabkii qur'aanka, qabiil maba galo, ma ku baxbo qabiilkaaga. Marka intaas ayaan idinla wadaagay. Sidoo kalena halkan waxaan doonaya inaan usii sheego, in yar usii update garayo. Waxaa jira dad badan oo sadaqay la ururiyey oon halkan uga mahadnaqayo oo aanan garanay meel alla meel ay ka yimaadeen, laakiin Ilaahay uu noo soo diray. Dadkii lacagtaas ii soo diray, lacagtii dhammayd aan soo ururiyey, ninkii yaraaye muxuu ahay sheeg, xameytidu gooday ee xanuunsanay, ilaa hadda uu idiin baahan yahay dad wax ku taraysaan. Waxaan usoo ururinay aniga wiil kaleeto $1000. 1000kii doolar xalay baan u dirnay. Muxuu ahay sheeg, $200-na horena waa loo diray. $1,200 ayaan u ururinay inanka yaraa. Waxaana rajeynaya inankaa yar inuusan $1,200 waxba u taraynin. Inaad idinkuna haddaad caawin kartaan ila soo xidhiidhin oo lambarka halkan ku qoran igala soo xidhiidhin, saad ila sii caawisiin, ma fahanteen? Marka $1,200 waa iska garansii, wadankii waxba kama aha. Dhakhtarkiina waxaa lagu leeyahay, xitaa anu berigan ogaay aan wadankii joogay, dhakhtarka $100 baa la siin jiray, laakiin imika waxaa lagu leeyahay $1,200 waxba kama tarayaan. Marka waxaan rajeynaya inaad isoo caawisiin haddaad inankaa wax kale kusoo darsanaysiin iyo haddaad sidoo kale ka qayb qaadanaysid kitaabka qur'aanka waalidkaaga meel loo dhigo. Marka waad mahadsantihiin. Marka khayrka ka hadlayna waa khayr, markan kaftankii dacaada ka hadlayna waa hadal. Waxaa maanta dhan ka hadlayay 90% kaftan bay haayeen.
Iyo iska falaaqeen. Sidoo kale haddaad qabiilhaan ii nacabta iyo haddaad qabiilhaan ii jeceshay iyo haddaad muxuu ahay sheeg islaamnimo iyo walaalnimo iyo kaftankayga iyo walaaltinimo, kuwa aan reer caad ku leeyahay, reer Puntland baa asxaabtayda ugu badanba. Kuwa haystay aan la kaftamaya baaba asxaabta dadka ugu badan, ugu nasabsan Soomaaliyeed, ugu wanaagsan reer Puntland baa kamid a. Ma fahanteen? Marka waxaa ii sheegay qabiilku xama taro. Aniga qabiil dad igu nacasay, dad igu jeclaanaysidba, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu sheegno wixii saxa iyo wixii khalada. Waana fikirkayga, waana anoo shaksiya. Aniga ma odhanayo tubayn dad badan ba iga dambeeyay, 900 oo qof sii taakee keliga cadow madow waa socda. Groupka kuma xidhni, cid kuma xidhni, saaxiib malihi. Saaxiibkay ugu dhowey waa dadka Facebooka jooga, sababtoo ah marka halkan iga daawanaysa unba saaxiib intan ku nahay, saaxiibo kale ma lihi inta badan. Marka waa idin salaamaya. Iga dambeeyay 900 oo qof sii taakee keliga cadow madow waa socda. Groupka kuma xidhni, cid kuma xidhni, saaxiib malihi. Saaxiibkay ugu dhowey waa dadka Facebooka jooga.